بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والأصل إن مجرد احتمال عارضه رجح بجزم القال، ورجح الظاهر جزما إن غدا لسبب نصيب شرعا مسندا، أو سبب عرف وعادة أو يكون معه عاضد به قوي. والأصل رجح على الأصح إن سبب الاحتمال ضعفه زكن، ورجح الظاهر في الأصح ما كان قويا بانضباط وسما، وحيثما تعارض الأصلان فرجح الأقوى على بيان، وقوة الأصل بعاضد حصل من ظاهر أو غيره كما وصل. Bal beydkii inoogu dambeeyey sheekhu ama naasimku wuxuu inoogu soo sheegay raximahu llahu tacaala asalkii iyo daahirkii hadday xukumkii tacaarud dhexdooda uu kaba dhaco in kooda la raajax yeelayo ama la horreysiinayo tafsiil soo socdaa uu ku sugan yahay. Tafsiilkiina imaka ayaynu arkaynaa oo abyaadan imaka aan intoodii badnayd carabka mariyey ayaa bal tafsiilkaasi uu kuba sugan yahay. Kolley asalkiina horean u soo ogaanay oo bal waxyaalihii ay kuba fasireen Alqaacida almustamira ama waaba qaacidadii dee markaa daa'imka ahayd ee socotee markii hore, bal taas haddaan wax bedelayaa jirin baynu asalkii kuba soo xambaarnay. Daahirkana marka la eego cilmigan usuulu fiqiga ee waxay Daahir kuba tacriifiyaan waxay dalaaladiisu daniyo tahay oo ay qaabiliyaan wixii dalaaladiisu qadci ahayd, ama shayga laba macno oo dee kala raajaxsan leh, almutaradid bayna amrayni axaduma arjaxu min alaakhar, laba arrin buu laba ku taradudaya, laba macnuu wada yeelanaya, laakiin way kala raajaxsan yihiin oo naska kay odhanayeen ee ahaa kaa macno keliya leh oo dalaaladiisu ay qadciga ahayd kii qaabilayuu ahaa. Laakiin markan qawaacid alfiqiya la joogo tacriif sidaasay daahirkii kuba tacriifiyaan ma jirto. Barkood baa sida Axmed Zarqa qawaaciddiisa ama sharxu qawaacid alfiqiya uu leeyahay yidhaaba waa waxna ujeedadu waa wixii bal masalan in ay meeshii ama xaaladii ay qaraa-ini inoo tilmaamaysa macno ama ay wax tilmaamaysay ama in adigu alxaala alqaa'ima alatii tadullu calaa shay, bal kolley tacriif hagaagsan ay ku tacriifiyeen sidaa usuuliyiintu ay u tacriifiyaan daahirka iyaga agtooda marka cilmiga usuul fiqiga la joogo meelahan ma jirto. Macnaha tacaarudkuna waxa weeyaanuun asalkiin dee bal markaa waa waxyaalaha ay qaraa-inina tusaysay xaalaadka kaba mida ama siduu yar nadar ahaan la odhanayay kan baa dhow ee ixtimaal xoogle uu kuba sugnaa unbaa daahirku meelahan yahay. Amsilada inoogu sii yar caddaan doontaa waxay uga jeedaan daahirka waxa ay tahay un bal asalkii usuusha ay kaba mid ahayd aynu soo maray macnuu faa'iideynayo waa macnaha dee isaga la raacayay haddaan wax bedelayaa jirin. Daahir ama se inoo dambaysa asal kale oo xukunkaa ka duwan keenaya ayaa meeshii ku kulmoo masaladiibaa waxa kala jiidanaya xukunkeedii kala jiidanaya asal ee ay tahay bal isagii in la raaco oo lagu baaqi yeelo haddaan wax bedelayaa jirinna isagiibaa wax lahubo meesha ah, iyo Daahir ama se inoo dambaysa asal kaleo xukunkaa ka duwan keenaya. Arrinkuna markaa waxay noqonaysaa keebaa la horreysiinaya, keebaa la raajax yeelaya. Kollay suurooyin dhowra inoo noqon. Kolba matalan asalkii la raajax yeelay iyadoo ay jasminayaan oon daahirkii markaa wax laga soo qaadin, kol daahirkoo xoogla daraaddeed daahirkan la raaco oo daahirkii la raajax yeelo oo bal matalan guud ahaan ay taasna ay jasmiyaan, laba xaalay kala jasmiyaan.
Iyo kol meesha khilaaf jiro, waa mahadiyo goor masaa-ishay labada qowl ku yimaadaan culimadee laba qowl ay masalada kuba kulmaan oo kale, waa marka aan tarjiixu aada u muuqan oo kolay asalkii raajax yeelaan, laakiin muqaabilkiisuna qowl labaad jirayo oo asaxun ay tahay tarjiixa asalku. Iyo kol daahirkii la raajax yeelayo oo tarjiixa daahirka la raajax yeelay goyn iyo jasmi iyo khilaafli aanay ahayne, waa sida xooga badan, laakiin asalkiina qowl labaad baa kuba yimi in la raajax yeelo. Ba suurooyinkaas bay deeto ama afartaa xaalayaba u yeeshaa, waana tafsiilka uu inoo sheegayuu lahaa. Fa fiihi tafsiilun ataa, nidhi ataa waa bimacnaa yaati. Bal tibaa deeta halkan uu inooga bilaabaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: waalasla in mujaradu ixtimaalin caaradahu rajix. Alasla waan nasbinaynaa, kollay mafcuul ahaan baan ku nasbinaynaa. Ficilkuna dee nasriga marka nasrino waan soo kala horreysiin lahayn hadalkoon hadalka nasri u bedele, dee nadmigaa taa keenaya. Oo markaa waxaan odhanaynaa warajix, rajixdaa dambaa inoo nasbinaysee, warajix raajix yeel, adigaana lagula hadlaya oo ciddii khitaabkaga suurta gashay meeshan eegaysa. Al asla asalka raajix yeel, oo asalkiibaa daaka raajixa ah ee la qaadanayo la raacayo. In caaradahu haddii uu caarido mujaradu ixtimaalin, ixtimaal un mujaradkii wixii wax xoog leh oo ama sabab sharciya ictimaadsanaya daahirkani maaha, ama curf iyo caado ictimaadsanaya ee xuskanaya, waa ixtimaalun. Caaradahu hadduu caarido kaas raajax yeel bijasmi alqaali. Alqaal iyo alqowl waa adigu san dee ismigii qowlka un weeyaanoo qowlun buu leelahan la mid yahay. Xadiiskii ahaa wakariha lakum qiila waqaala, waxyaalihii lagu dabdiyey waxaa kaba mid ahaa halkaa dambe in xataa masarun lagaba dhigo oo qiila waqaalan oo kale oo macnaa bimacnaa qowl uun ah. Bijasmi alqaali macnaa bijasmi alqowli weeye, waa macnuuna bilqowli lmajzuumi, qowl la goynayo la jasminayo aan khilaaf halkan la gelinahayn. Bal haddii waxaan caaridaya ixtimaalun uu yahay, wax uu dee masalan aan quwo uu leeyo ama uu xag sharciya uu cuskanayo, sabab sharciya isaga uga timi aanay jirin ama curfi iyo iyada markaa asalkii raac oo ixtimaalkan meesha iska tuur, waxa ka soo qaadin. Mujarad ixtimaalna iyadu bal alasla waxaan idhi waan nasbinaynaa oo rajix baa inoogu camal falaysa. Ama mujaradu ixtimaalin ficil aan soo qadaray baynu faacil ugaba dhigaynaa. Ficilkan dambe caaradahu haddaan eegno waa kan oo dee wuxuu ku camal falayaa jirta, waa uu kaa dambaa inoo fasiraya oo imaka halkan ficilkan dambe ee waxa weeyaan mid uu inoo fasirayo kalean halkan soo qadaranaynaa, isagaana shardigii inoo noqonayo. In mujaradu ixtimaalin waa in caaradahu mujaradu ixtimaalin caaradahu waa tafsiirun kaa dambe. Hadduu adigu ixtimaal mujaradi uun uu meeshii uu ka hor yimaado caaridayo asalka waxaan caaridayo xukumkii ku caaridaya kaa yahay, iyada asalkuun qaado, iyadoo qowl la goynayo ay tahay, taas aanay halkan khilaaf gelinahayn. Marka waxaa macnuu yahay meeshii asal baa jiray, asalkii waa tii usul kala duwan baynu soo marrayba. Masalan asalkaa jiray dee waxay ahayd isagaa yaqiine in la raaco, kol haddaan wax bedelayo oo cadi aanu jirin laba raaco. Waxaa meeshii xukunka asalku keenayo meeshii ixtimaal baa jira inuu wax kale meeshiina la odhan karo oo ixtimaalayso, laakiin arrinkani wax dee daliil uu cuskanayo ixtimaalkani jira ma aha, waa shaki mujaradun masalan. Iyada marka caynkaasa shakigii waa la tuurayaa, yaqiintii baa la haysanayaa, asalkii unbaa la raacayaa. Bal amsilu dhigtay xagga hoose, amsiladuna kolle waxaa la arkaa inaanay idlaaq san noqon oo dee meeshii daahirba aanu kuba sugnayn. Wuxuu yidhiba masalan wuxuu ruuxu in shaki ka galay ma saddex ragcadood buu tukaday mise afar? Meeshii markaa maxay tahay?
Wixii imaka yaqiinta ahayd waa saddex, ziyaadadani waa shaki uun, maaha wax kale, waa shaki unbaa meeshii jira. Dee alqaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishakina waaban kuba jirno, waxyaalahani waa furuucdeediiyo waxyaalihii iyada hoos imanayay uun. Bal markaa saddexdii buu qaadanayaayo, waa saddexdii kaas oo macnaha xaggan asalku muxuu yahay? Kol haddii saddex ama afar jiro, alaslu cadamu ziyaada, ina wixii la hubay waa inta yar baa yaqiin ah. Marka maxaa asal noqonaya halkan? Inaanay ziyaada jirin, kaas weeye asalku. Waxaa caaridayaana waa maxay? Waa ixtimaalkan afar in meesha shaki un weeye, ixtimaalkan inay arrintu afar tahay ayuunbaa meeshii asalka aynu haysanay ah alaslu cadamu ziyaada, dee iska yaqiintii aan kaba dhigayno. Waxa caariday ee ku yar yimi imaka meeshii waa ixtimaalkana inay arrintu afarba ragcadoodba tahay, waana shaki un bay ahayd, ixtimaal un bay ahayd. Marka caynkaasna maxay noqonaysaa? Saddexdii oo asalkii ah alaslu cadamu ziyaada ayuu ahaa ayaynu qaadanaynaa. Daahirkan ah muxtamilkii maanta, bal siduu Daahir kaba cabiro, Daahir muuqdaa ma jire, oo ziyaadadii ina waan iskaga tegaynaayo, kaas baa asalkii la jasminayay maanta ah. Waxaa kaluu yidhaahday kaman danna dalaaqan fa nikaaxu baaqin. Iyada tan oo kale Daahir waa imanaya, shaki maayo, waa wax shaki ka xoog badan. Ruuxii haweeney buu qabay, wuxuu u maleeyey inuu furay. Dee markii horena asalkuna dee nikaax baa meeshii asal ahaa. Marka meeshii maxaa asal ah? Baqaau nikaax, ilaa wax cad oo bedelaya la helo. Wixiina dani buu noqday. Iyada suuradaasna ninkan haweenadiisii waa qabaayo, wax ka furani ma jirto, nikaaxi waa baaqi. Bal markaa asalkii suuradda labaadna waa kaman danna xadatan fa wudu'uhu baaqin. Ruuxa isagii uu weyse qabay, markaasaa wuxuu u maleeyey inay weysadii ka jabtay, wuxuu hubana maaha. Asalkii muxuu yahay? Waa baqaa lwudu, weysadiisi inay baaqi tahay, kaas baa asala, wax bedelaya weli ma hayno. Arrintan markaa daahirkiina oo waxaan danigan ka dhashay ee ah weysadiisii inay burtay, ama taa horena oo waxaan suurada masalada tan ay iskuba midka yihiin, asalka muqaabilkiisna wuxuu noqday waxaan danigiisan kaba dhashay dalaaqii ah. Marka labadoodii maxay tahay in waxaan raacaynaa oo dee bal masalan daahirkan muxtamilka ah waan iskaga tegaynaayo, dee muxtamil alwuquuc oo ama muxtamilku waa alwuquuce, asalkii ahaa baqaa nikaax iyo baqaa lwuduuc ayaan qaadanaynaa oo la raajax yeelaya. Markay daniga noqoto xadis iyo daniga dalaaq waa sax, waa Daahir, oo asalkiina waa in baqaa nikaax iyo baqaa lwuduuc. Dani kol hadduu yimi imaka shaki un maaha, waa wax ka xoog badan. Wuxuu u malaynayaa in xadad kaba yimi, wuxuu u malaynayaa dalaaq inuu ka dhacay. Iyada arrinkana ee waa Daahir buu noqday, oo qariinadan ama dee ama axwaash xaaladan qaa'imadiina waxay keenaysaa macnahan ka duwan bay keenaysaayo ah ama dalaaqii ah ama xuduusulxadasba ayay keenaysaa. Daba halkan waxaan raacaynaa asalkii oo waxaan danigan daahirka ah waan iskaga tegaynaa, waa ixtimaal uun. Laakiin suurada hore shakiga oo kale dee barhkood way ictiraadaano, kal hadduu shaki mujarada uun yahay Daahir lamaba odrhanayo, oo daahirkii kaas suuradan oo kale Daahir lama odrhanayo. Marka misaalku kuma habbooneyn bay idhaah. Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala mar uu adigu masaa-ishan sheegayey, waa dee ictiraad kuba yimi oo waana Suyuudi wixii dhacay asalkiisii ama ashbahaba dhacay oo uu tabacuba yahay, isaga wuxuu kaba cabiray intaba daniguu geliyo kaman danna xadathan aw dalaaqan aw cidqan aw salla alaatan, ama wuxuu u malaynayaa weye saddex inuu tukaday oo dee iyadii taas suurooyinkaas oo dhan waxaa la jasminayaa, asalkaa la raacaya, la raajax yeelayaa, daahirkan ama ixtimaalkanna waa laga tegayaa. Iyada halkana khilaaf sidaasay geliyeen ma jirto, waa kan le bijasmi almaqaal ama bijasmi alqowlba, oo qowl dee majzuuma oo la goynayo on khilaaf la gelinayno. Iyada tan wuxuu kale hadduu shaki yahay ama dee san oo kale suurooyinka aan aragnay waxbaa jiray asala oo wixii aan hubnay waxani waa dee ma jirin oo taas bay ahayd, umuurahan inaanay jirin baa asalkii ahayd, xuduuskeedii baa meeshii ama shaki ku yimi ama dani kuba yimi.
Wax weli taasi dee xoog wax sababa oo imakaan nidhaahno shareecadaas sabab kaba dhigtay danigan halkan in la raacaana ma jirto, oo sidaa suurooyin noo dambeeya. Marka asalkii baan qaadanayna, ku camal falaynaa, daniganna ama daahirkanna waan iskaga tegaynaa. Marka wuxuu uhi sheekhu, laqbadan ku laabmayaaye: warajix, raajax yeel, alasla, asalka raajax yeel, in mujaradu ixtimaalin, ay in caaradahu mujaradu ixtimaalin, haddii uu ka hor yimaado oo uu caaridayo oo asalkani waxa uu faa'iideynayo ama xukunkan ka qaadanayno wax ka duwan uu keenayo ixtimaal mujarada uun adigu, ama dee taa kale aanu nidhi halkan ixtimaalka mujaradkii Daahir laguma magacaabayo, waa ictiraad cibaarada ku timi. Amhiladna kuwa dee ixtimaaluna iyo kuwa ka aan ixtimaalun ahayn ba isugu jiraan, oo kuwa Daahir iyo kuwa aan ahayn beer. Adugu bal ixtimaal mujaradkii uun bijasmi alqaali, ay bilqowli lmajzuumi weeye, qowl isaga la goynayo khilaafba la gelinahayn. Taas suurada maxay noqotay? Waxaan idhi markay tafsiilkan uu inoo sheegayay, kol asalkii baa la qaadanayaa iyadoo aynu jasminayno, kolna daahirkii baa la raacayaa iyadoo la jasminayo, kolna asalkii baa la raacayaa, la qaadanayaa, laakiin khilaafna waa ku jiraayo oo ah daahirka ha la qaato oo laakiin waxa xoog badan un asalkii in la raaco. Kolna daahirkii baaba la qaadanaya oo la raajax yeelaya ixtimaalkii asalka, ama dee asalkii in la qaataana waa qowl labaad ee waa laga xoog badanyun. Afartaa xaalay ahayd. Marka xaaladii hore oo ah markaynu jasminayno asalkii, daahirkii asal ahaan aynaan ictibaarinahayn, waa beydka hore inoogu sheegay. Beydkan labaadna wuxuu ku sheegayaa mar daahirkii la jasminayo, la goynayo, asalkii iyada laga tegayo, iyadoo ay tani aynaan khilaafka gelinayn ee ay tahay daahirka in la raaco arrintu ay noqonayso. Oo wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: warajix, raajax yeel, aldaahira, daahirka, jazman, waa khilaaf liiba ama go-naanba iyadoo la goynayo oo halkan aanay ahayn masaa-ishii labada qowl ay ku wada imanayeen, aanay ahayn qowl keliya ay tahay. In hadaa, daahirkii hadduu noqdo ahaado, macnaa hadaa yaqdu saara yasiiru, oo dee markaa akhawaadkii kaana ahayd buu la macno yahay, sideediina waan u camal siinaynaa. In hadaa hadduu ahaado musnadan, mid loo tiirinayo, lisababin, sabab, nusiba, la oogay oo dee sharcan, sharci ahaan oo sabab xagga sharciga jirta oo shareecadu ay dhigtay iyo waxay sabab kaba dhigtay, haddii daahirkani ictimaadsanayo oo uu cuskanayo, dee asalkii arrinkaas sababtaa sharciga ah wax ka xukunkay keenaysa wax ka duwan keenaya lama raacayo, sababkan sharciga ayaa la raacaya. Oo macnuhu waa maxay? Halkan bal masalan haynaa masalada gees marka la eego asalkii xukun buu inoo faa'iideynayaa Daahir, asalkuna dee isagaa yaqiintii iyo hubaalkiiba ahaa. Daahirna waan haynaa xukumkii masalada asalku keenayey wax ka duwan keenaya, laakiin daahirkani wuxuu dee cuskanayaa sabab sharciya ayuu cuskanayaa oo shareecadii ay ka dhigtay waxaan bal masalan dee sabab sharciya. Iyadoo suurada caynkaasa daahirkan sababtaa sharciga ay ictimaadsanayaa la raacayaa oo asalkii waa laga tegaya. Masala ahaan biyaha halkan inoo yaalla, biyihii waxaynu soo maray ama dee arrintu ay tahay alaslu adahaara, biyayaasha o dhan xataa kitaabkii horena matnaa baan ku saarano, dee biyaha waxa uu asala dahaaro. Macnaha waxa weeyaan dahaaradna waa wixii si Ilaahay kuba abuuray. Inay nijaas noqdaan waa shay xaadisa, waa ti aynu soo marrayna alaslu fi sifaati alcadam, oo sifaatka aan asliyada ahayn ee xaadisada waxa uu asale cadam. Markaa sifadii in wax cad oo sugaya la helo mooyaane taa lama sugayo. Asalkii waxa weeye biyaha dahaaradoodii, shay daari uu noqonaya nijaas inay noqdaan, marka wax cadun baa lagu odhan karaaye asalkaas baan haysanaynaan cuskanaynaa. Haddaba asalkaasi iyadaynu haysano, asalkaasi xukunku keenaya biyahan inuu Daahir yahay, ruux aan ku kalsoonnahay, waa ruux siqoon kuba kalsoonnahay, ayaa ina yidhi biyahani nijaas weeye. Waxaan haysanaa markaa asal ah Dee inay biyaha asalkoodu dahaaro yihiin, nijaastu waa shay daari ah, marka asalkaas baan haysanaa. Laakiin maxaa inaguba yimi ruuxan siqada ah warkiisan? Warkani dee imaka war tawaaturay maaho, yaqiin inooma faa'iideynayo, daniguu inoo faa'iideynaya. Walow ninkii aan warkiisii aqbalayno, haddana sahwi iyo shaki iyo wax kastaa waa iman karaa. Ruuxii xataa lagu kalsoonaa waxaa ku banaan inuu been sheego. Marka waxaan ka faa'iidaysanaa halkan waa dani biyahan inay nijaas yihiin. Marka maxaa kulmay? Asalkii biyaha dahaaradooda ahaa iyo ruuxan siqadaa warkiisa waxaan kaba helay aan ka qaadanayno ah biyahani inay nijaas yihiin. Asal iyo Daahir baa meeshii kulmay. Laakiin maxaa jirta? Ruuxa siqadaa warkiisa in la aqbalo, riwaayadiisii waa tan axaadiistiisii la aqbalayo, shahaadadiisii la aqbalo, waa sabab sharciya oo sharcigii waa sabab xaggii sharcigu uu dhigay oo ah in bal masalan warka ruuxa siqada la aqbalayo, shahaadadiisa la aqbalayo, shareecadii baa tan waxa weeyaan ka dhigtay sabab arrinkan la raaci karo. Imanka markaa daahirkii wuxuu ictimaadsanayaa sabab sharciya oo shareecadii halkan kaba dhigtay. Marka maxaan odhanaynaa? Daahirkii baan horreysiinaan jasminaynaa, waan qaadanaynaa tii oo kale. Waxaa iyada suuradan laba mid ah, ka soo qaadoo laba shaksi ayaa waxay isku haystaan, waxbay isku haystaan, jihaazkan oo kale ayay isku haystaan, oo kana anaale buu leeyahay, kana anaale buu leeyahay. Jihaaskii labadoodii ma isku haystaan? Mid buu gacantiisa ku jira, ka kalena uu ku haystaa, mid buu gacantiisa ku jira, kalena uu haystaa. Marka waxaa jirta dee ruuxan gacantan saaxib alyad waxaa asala inuu kii lahaa yahay kan gacanta ku haystaa. Dee waa asalki wuxuu keenayo, waa la horreysiiyaayo in kan gacanta le ayaa la horreysiiya haddii wax kale oo waa wax lagu horreysiinayo. Bal masalan iyadoo taasay haddii ruuxan kale ku haysta aanu wax bayina ah la iman oo wax caddayna laba iman, dee inagii kan unbaaba inta la dhaariyo wixii loo daynayaa, saaxibalyad bay arrintu tahay. Laakiin maxay noqotay? Kii isagu kale aan saaxiibalyad ahayn, kan imika asalkii isaga ah kana looga fadhiyaa inuu bayino keeno. Kan isaga gacantan uu ku hayaa keenaysa inuu dee isagu saaxib imika asalkii uu haysto oo ah waxan inuu milkigiisii yahay. Kii kalea bayino looga fadhiyey, shahaado muctabaruu laba yimi oo laba markhaati buu keenay, ama dee oo rag ah ama dee waxa weeyaan nin iyo laba dumara buu keeno inuu waxani wixiisii yihiin. Asalkii waxbuu inoo faa'iideynayey oo bal masalan dee wuxuu keenayey saaxibalyad in la horreysiiyo, taas buu asalkii keenayay. Shahaadadana way timi oo ah dadka dee shahaadadani maxay suuradu noqonaysaa? Shahaadadu waa dariiq sharciya ama sabab sharciya oo dee bal masalan asalkii looga tago waxna lagu xukumo weeye. Shareecadaa tan kaba dhigtay shahaadadii kol hadday muctabaro tahay, asalkii maxaan ka horreysiinaynaa? Daahirkan inaka kolbay shahaadadani xataa zuur noqon kartaa, been noqon kartaa, laakiin inagu dee waxaynaan ogeyn inay waxa wey inaan ka warhayn laynooma qabanayo kol haddaynu dariiqadii sharciga ahayd maray waxaan shahaadadan aan kaba faa'iidaysanayno oo maanta daahira oo eeg asalkiina waa wax oo asalkii waa inuu saaxib aliyad waxaan leeyahay oo balaamasaas asalkii wax dee taas bay ahayd. Laakiin arrinkani muxuu keenay? Daahir buu keenay inuu ninkani kan yahayna arrintii daahirnimadii iyo qaraa-intana ina tusaysa. Shahaadadii baa la horreysiinaya oo asalkii lagaba horreysiinaya. Waxaa loo horreysiiyeyna dee daahirkani wuxuu salka ku hayaa ama cuskanayaa sabab shareecadii ay dhigtay oo ah wixii dee wax bedelayeybe ama lagu bedeli jiray ama dee tan oo kale wax lagu xukumi jiray. Marka eeg, markaa wuxuu Daahir yahay, daahirkiina sabab xaggii sharciga laga jideeyey uu markaa ictimaadsanayo, asalkii lama eegayo, asalkii lama raacayo, daahirkaa la xogeysay. Tanna waa jasmin weeye la jasmiyey oo way jasminayaan oo suuradan daahirkiiba ah ka la qaadanayo, khilaafna lama gelinayo, daahirkaan raacayna. Bal masalan de waa amtiladaasi labada mithaal iyabaa ka mid de amtilo kaloo kolley wixii sabab ee shareecadu ay dhigtay ee waxaan sabab ugaba dhigtay keenaya naql almilkiya ama adigu wuxuu keenaya haddii daahirkani uu cuskanayo salka ku hayo iyada markaa daahirkii baan raacayna. Intaas weeye beydkana oo wuxuu yidhi: warajix raajax yeel aldaahira daahirka jazman go-naanba khilaaf li'iba weye inagoon khilaaf gelinahayn In hadaa daahirkii weeye imaka, in hadaa hadduu noqdo daahirkii musnadan mid loo tiiriyey lisababin sabab, sababkaasoo nusiiba la ogay sharcan sharci ahaan, oo waa lisababin mansuubin sharcan, sharci oo sabab uu jideeyey oo meeshan sabab uga yeelo waxyaalahan hadduu daahirku cuskanayo, iyada markaa asal ha raacin, daahirkan raac, asalkii wax bedelayaan haynaay. Aw sababin curfin wacaadatin aw yakunu macahu caadidu bihi qawi. Adugu bal beydkan horta san buu nusqooyinkii kala dunaaye kitaabka u yaalla, aw sababin curfin wa caadatin san buu u yaalaa. Kolley waxaa jirta nin Fadani la yidhaayo, kolley aan waqtigii uu dhintay sii dheereen, walow da uu kuba dhintay, oo haatan waxaan filaya dee malaa 30 sanood ba inaanu buuxin, oo kitaabkan sharaxan uu ninkan hadalka hoose leh ama sharaxa hoose iyo tacliiqa hoose leh sharax uu ictimaadsado oo Almawaahib Asaniya la yidhaaho xagga horeba ku soo sheegay baa jirta. Sharaxaas buu xaashiyo ayuu raaciyey ama xaashiyeeyey, xaashiyadiisiina way la madbacaysantahay sharaxaas. Ayaa wuxuu isagu yidhaahaa curfin waa suu ku dabdiyo, iyadoo in dee isagu suu ku dabdinayo, bal wuxuu leeyahay daahirku wawdani inaanay jirin weye, waa suu yidhaha. Dee nadmiyadiina way noogu jirtaa, xataa nadmigii ti marka waa intii nusqooyinkan arkayba weye, oo teenan mooye saddex nusqoo kale ayaan arkayba. Marka awooda nooxa daahira inaanay jirin, curfina wuxuu u bedelaa ama kaba dhigaa inuu ficil maadi oo majhuul u binaysan uu yahay, oo markaa uu noqdo aw sababin, macnaa warajixi daahira jazman in gadaa musnadan lisababin musiba sharcan samayn, aw sababin aw lisababin uu ictimaadsanayo, sababkaasoo curifa la ogaaday caadatan. Marka haddii sidaa la yidhaaho dee caadatan oo la nasbiya noqon. Calaa kulli xaalin bal waa siduu yidhaaho, dee kolley waa macnihii loo jeeday ee nadmigu sida noo dhacay iyo dee siduu yahay taasunba ahe. Hadalkan ama sheekhu wuxuu nadminayaa kitaab wax kaba mid ah amhiladii badnayd ee halkan wax kastoo imika kuwan ka mid ah amhilo badan buu soo sheegay, nadmigeedu inooguma sugna in buu nadminayaa. Laakiin dee marka la eego waxyaalaha waa amhilada iyo daaxiga ah ayuu ka tegayaaye, laakiin intii uu kitaabka nadminayey wixii qawaacid iyo umuurahoodii ahaa iyo dawaabidii waa nadminaya. Markaa Suyuudi kalaamkiisuna wuxuu ahaa markaa uu lisababi nusiba sharcan yidhi aw macruufin caadatan, taas bayd waa cibaarada uu nadminaya. Intaa dee kolley halkaa hore ayay wada socdaan, ama sababkani sharci ahaan sharcigaa sabab kaba dhigay, ama waa wax caado lagu yaqaano oo bal markaa kolley beydka yar riko ama waxa ku yar sugan kolley dee marka la eego laqbadiisii iyo siduu u yaale, macnuhu waxa weeye bal hadday dhacdo asal baa meeshii jira, asal xukun buu inoo keenaya, daahirna waa jiraa, daahirkana xukumkan ka faa'iidaysanaynaa waa khilaafsan yahay xukumkan asalkii markaa ayn ka faa'iidaysanaynay, tacaarudku saasuu noqonaya oo xukumkii asalka aan ka faa'iidaysanaynay wax ka duwan oo xukum ka duwana oo hadda waa masaladii un ayaa Daahir aan haynaana uu keenaya. Daahirkaasi hadduu sabab sharciya ictimaadsanayo waa ta aan soo marno, waa la jasmiyey. Tanna sababtan uu ictimaadsanayaa daahirkani sharci maaha ee laakiin waa wax curfi ahaan loo yaqaano ama caadi ahaan loo yaqaano oo macruuf ah, caadi ahaan buu ictimaadsanaya salka ku haya. Marka caynkaasana waxay noqonaysaa inaan horreysiino daahirkii, horreysiino curfigan daraaddeed ama caadadan waxaan dee uu markaa ictimaadsaday daraaddeed inaan daahirkii uba horreysiino ayaa iyadana halkan dee bal matalan ay noqonaysaa asalkii baan ka tegaynaa, sababkaas aan imaka ama daahirkan sabab curfiya ama caadi ahaan ictimaadsanaya ee salka kuba haya cuskanaya taa ayaan horreysiinaynaa, taas baa markaa uu yahay. Bal markaa iyadoo bal horta taas weeye intuu nadminayana aw macruufin caadatan, markaas saa uu Faadaani leeyahay oo haddii dee bal wasanku saacidi lahaa arrintuna ay tan loqaan lahayd la yidhaha aw sababin Bal kale xataa wasanku xataa wowda haddii la goyo malaba yaradka curifa caadatan waa intaasun, waa dee sii daahirka ahayd ee hadalkii meesha horta loo jeeday, waana hadalkii kitaabkii asalkaa kuba sugnaaye kitaabku nadminayay. Bal imaka curfi iyo caada shay keliya weeye. Macnuhuna waxa weeye sabab lagar markaasin waxa weeyaan curfi ahaan ama caade ahaan buu waxaan ictimaadsanayaa daahirkani, taas buu ictimaadsanayaa, isagii baa la raacaya. Oo markaa sababin waxaan eegayaa lisababin nusiba sharcan sabab inqada hadduu ahaado daahirkii musnadan mid loo tiiriyey lisababin sabab loo tiiriyey. Bal haddaan san ku daayo curfin iyo caada tafsiirun weeye, curfin aan kaba bedelo oo sabab loo tiiriyey, curfin curfi loo tiiriyey iyo wacaadatina waa iska tafsiirun caado adigu curfi loo tiiriyey. Haddii ay noqoto arrinku daahirkii baan raacaynaa amaan raajax yeelaynaa, iyadna inagoo jasminaynaa. Aw amase awi waxaan u leenahay oo u xarakeeyey wasankan si kala qabanayno ee qawi waa kaka dambaba halkii dambe shadriga dambe dhammaadkiisa iswaafaqsan yihiin dee arrinku aw weeye. Aw amase yakuunu uu noqonayo oo macahu daahirkaa maciisa caabidun waxoogeeye caabidun oo qawiya bihi uu ku xoogoobayo, bal taaba weeye. Bal misaalka halkanayn laqbada waan ku soo laabnaya, bal arrinku laakiin kaa weeye. Waxa yare ku sugan ee ishkaalka xagga laqbada ku suganna waa taas ama sidii loo nadmiyey. Markaa waxa ay tahay waa suuradu saa aan suureeyey amsilada uu halka hoose inooba taallaa waxay tahay masalan meel webi dhiniciya waad soo dhigtay, webi dhinacii ah dhul kuba sugan dee khaasatan markaa meelahan dooxyada iyo taasi ay biyo mareenka halkaa qarkiisa waana dhul jago ka soo qaad beer haba noqoto iyo waxyaalo. Inta badan marka daadku soo maro dee haddaan meeshii laba xidhin oo ama sibidh iyo wax dhagxaan iyo wax ku xidhani jirin, waa tan daadka ayaa ciiddii qodo adigo goor meeshu way korodhaa, gebi bay noqotaa soo dumaya. Bal marka wuxuu leeyahay dhulka caynkaasa waxaa daahirku yahay, eeg waxaa daahira inay dee sadee caade ahaan lagu garanayo, waa caadadii baa dee keenaysaa, curfigii baa keenaya ama caadadii dee waxaan garanaynay inay meelahaas biyuhu intay dee meeshii durkiyaan qodaan ay dunto. Markaa kol haddii caadada taa tahay wixii waa dhul jira. Imika markaan eegno dee Daahir asalkii wuxuu ahaa dhulkii waa baaqiyo, waxaa asala kalo duu ruuxu dhulkaa leeyahay waa kirayn karaa, ina waa dhulkiisii imika waana dhul imika oo saasay markii hore ahayd. Laakiin markaan caadada iyo curfiga eegno, kol haddii meeshani ay waadi ama nahri qarkii tahay, meeshana biyo had iyo goor ay maraan, inay durugtoy meeshanba ay duntoy hadhow dhulnimadiiba kaba baxdo ama tiibaaba dhici karto dee iyo intifaaci laguba intifaaci lahaa. Markaa taasi maxay keenaysaa buu leeyahay? Asalka horena wuxuu keenayaa ruuxan inuu kiraysan karo dee ama iibin karo ruuxii halkaa marka, laakiin arrintan caad ahaan loo yaqaano laga yaaba fii waqti min alawqaat inay meeshuba dunto, biyihii intay bataan un ay meeshuba ay iskaba duntona inaan istijaarkeedu banaanayn buu keenayaa. Maxaa istijaarkeedu ma banaanana? Muxuu ictimaadsanayaa? Waa curfigan buu ictimaadsaday, waa suuro dee ay yidhaaheen waaba la raajax yeeli karaa taas. Bal macno ka dhow taas oo kale weelalka dhoobada laga sameeyo dee malaa waqtigoodii fakhaar oo kale ayaa waxaa curfi ahaan malaa badnayd manaadiqda qaarkood isticmaalu sirjiin buu ihi. Sirjiinna waa zabdiga, waa dheriqda iyo waxyaalaha dee digada iyo xayawaanka arwaastooda tansiimaadba loo isticmaalo weeye, beerahaba laguma daadiyo, taas baa sirjiin. Barkoodna halkaa jiimka qaaf malaa ay kaba dhigaanba sirjiin lagu magacaabo. Intaas malaa adkeyn lagu adkaynayo meeshii ay u isticmaalaan taas. Bal haddaba markaa markaynu eegno daahirkii iyo taas baa badnayd oo curfi ahaan baa loo yaqaanuu leeyahay. Asalkii muxuu keenaya? Waxaan dee dhooba laga sameeyiyo waxyaalahaas ee dhoobaduna asalkeed iyo dhulkii iyo ajdaadiisu Daahir bay ahayd ee waxaan dahaaradiisay keenaysaa. Noocan marka la eego in curfi ahaan ama caad ahaan waxan ay dee agtooda laguba yaqaanay oo markaa iyada wixii la samaynayo in weel kastan loo isticmaalo sirjiinkaa looba isticmaala, iyadna maxay keenaysay? Caadadii baa taa mudarib ku ahayde Dee waxa nijaasnimadiisay keenaysay. Bal markaan idhaahno dee arwaasta xayawaankuba waa wixii ma'kulu laxmigu waa nijaasba dee, laakiin dee iyagun kumay koobnaateenbe. Bal markaan suuradaan idhaahno in waxay tana caadadii keenaysaa tan. Marka maxaa kulmay? Weelkan aan hayno waa Daahir iyo Daahir maaha ayay arrintu tahay. Asalkii wuxuu keenayaa inay dhooba wax laga sameeyen ay tahay ajzaada dhulkuna Daahir bay ahayd, Daahir in la yidhaaho. Curfiga ama caadadan la yaqaanee mudaridkee ah isticmaal sirjiin fi dalika fi markaa sanaacatihana maxay keenaysaaba wixii inuu la yidhaaho waa nijaas oo kale. Keebaa la raajax yeelayaa weeye. Markaa daahirkani maanta walow asalku dee ka xooggale uu ahaa caado ama curfi yar mudarida maha curfi mudariba kaasi wax ka soo qaad muu yeesheen. Haddii ruuxna sameeye ruuxna aanu samayno wax la raaca aanu jirin, ee curfigii markuu mudarib yahay oo kale daahirkan buu xoogeynayaayo, daahirka wuxuu ictimaadsaday sabab dee macruuf caade ahaan ah. Marka waa in xukumkan kale la raaco ayay noqon kol haddii curfigii uu mudarib yahay oon idiraab ku jirin, wax marmar dhacana aanu ahayn, wixii la yaqaanay taa yahay. Bal masalan suuradaas oo kale asalkii iyo daahirkii ayaa meeshii ku kulmay, laba xukum oo kala duwan bay keenayaan. Asalkay ahayd in la raajax yeelo, laakiin daahirkii sabab curfi ahaan lagu yaqaano ayuu salka ku hayaa. Suuradan oo kalena wuxuu leeyahay daahirkii baan raacayna, kol hadduu curfigaa mudaridkii jiray wixii xukumkii baan siinaynaa aan ku naqaanay tan ee daahirkiisii asalkii uu wuxuu keenayey ma eegeyno. Aw sababin curfin wacaadata. Ama tan kale uu leeyahay aw yakunu macahu caadidun qawi. Asal baa jira, daahirna waa jira, xukumkii way isku khilaafsan yihiin. Markaa daahirkana sabab sharcina meeshuu ictimaadsanayaa ma jirto, sabab in masalan caado ahaan uu ictimaadsanayaa ma jirto, laakiin waxa weeye waxaa adigu jira wax isaga xoogeynaya oo dee mushaahade ahaan ku xoogeynayaaba jira. Misaalka uu taa u soo dhigtayna waaba maxay? Biyaa meel yaalla, biyo waaba biyo badan, biya badanna dee nijaas ku dhacda haddaanay bedelin, kole dee qulateyn ka badan yihiin, dee bal matalan markaan qulateynka ictibaarino kumay nijaasoobahay ee isbeddel ay isbedeleen bay ku nijaasoobaysay. Waa misaalkay la yimaadaan albawlu dabya, waa misaal had iyo goor dee meelahan ku soo noqnoqteen. Waxaan arkaynay mushaahadaan u arkaynay biyihii muuqday oo bal ka soo qaado neef iyagu dabyay kaba cabiraan ama dee wax lamida, iyadu misaalun weeye, wax lamide ay wax ku kaajayaan. Markii aan dul nimina waxaan aragnay wixii oo bedelan, urti bedelantay ama wuxuuna ay bedelan yihiin. Waana maaha waqti horena waxaan imay dhicin, waa shaygaa markaa mushaahadka ahaa oo caqib albowl ayuun baan aragnay bedelkii. Dee biyo asal bay lahaayeen oo dahaaray lahayd, meeshiina isbedelkan yimina waxaa loo tiirin karaa inay muddo dheeray meesha ku jireen waxani uu kuba bedelmay duululmuksi, shay kaleoo mujaawir oo aan isagu nijaas keenayn inuu ku bedelmay, waxaan imika inoo muuqday inuu ku bedelmay, intuba waa waxyaalo jira. Laakiin bal haddii wakti ay ka soo wareegto iyada taa looma tiirin karayo tan oo lama odhanayo waa kaadidii markii aan arkaynay. Kol haddii wakti ka soo wareegay waxaa dhici karta wax kaleba inay bedelin oo taa aanay kuba bedelin. Laakiin bal kol haddii taa tahay, walow ixtimaal kaa kale jiraan, laakiin maanta dee aad bay u xoog leedo, caadid xoogeynayaa jira daahirkii oo ah waxaan mushaahadadan waktigii iyadoo wax saasi uba dhaxayn aynu aragnay wixii oo bedelmay aynu aragnay, in wax kale loo tiiriyo oo la yidhaha meeshay kuba raageen ama waa wax kale oo dee maqarkooda kuba sugan oo ciid iyo xaasa ama mujaawir iyo waxyaalahaasaa bedelay in la yidhaaho, waxa ka dhow caadidkan kana daahirkii u xoogeynayaa jirto oo ah waa caqib albool baa waxaan inoo muuqday. Marka in wax kale loo tiiriyo kan baa ka horeynaya. Suuradaas oo kale asalkiina waxbuu keenaya, daahirkiina waxbuu keenaya, daahirkiina wax xoogeynaya. Hadday muddo ay ka soo wareegtay iyada daahirka wax xoogeynaya ma wato, wax kalaa la odhan karaa. Ee daahirkiina wax xoogeynayaa jira, suuradaas oo kalena daahirkii baa la jasminaya buu leeya la raacaya. Bal waa suuradaas taasna oo waa markaa adigu dee caqiba bawliha mutagayiran marka la arko, dee marka maxaa la xukumaya? Asalkii dahaaru keenaye, halkan daahirka inagoo raacina nijaaso xukumayna. Isticmaal sirjin awaan alfakhaarna daahirku waxbuu keenaye, laakiin caadadan inagoo eegayno daahirkan xoogeynayna dee nijaasta laba xukumaya. Taba weye markaa ujeedadii maka halkan oo wuxuu yihi aw sababin Aw masalan ay dee id hadaa wuxuu ahaaday musnadan lisababin sabab curfin, waan ka bedelaynaaba curfin wacaadna iska dhig cadfu tafsiirun, dee waa isla mid, curfi ayuu ictimaadsanayaa. Taas inay haddii bal umuuraha aan sheegaya ay jirto wowdu aanay jirin caadatan ay inoo nasiisantahay dhib may lahaateenoo dee waxa weeyaan curfin bimacnaa macruufin, sabab la yaqaano caadatan caada ahaan loo yaqaano, waana ta loo jeedo, waana si dee nadmi asalka ashbaah kuba sugnayd, taas buu ictimaadsan. Aw amase yakunu waxa ahaanaya macahu maca daahiri wey daahirkan maciisa caadidun wuxoogeeyo oo qawiya bihi, oo isagoo markii hore asalka ka daciifsanaa qawiya uu xoogoobayo daahirkii bihi ay bilcaadidi shaygan xoogeeyey caadidkee quweeyey, waa masaladan bowlu dabyi oo kale ayaaba maciisa ahaanaya. Marka waxaan raajax yeelana marka maan raacayna raajax yeelayna daahirkii. Laba suuraan markaa kaba baxnay maka halkan asalkii iyadoo la jasmiyo iyo iyadoo daahirkii la jasmiyo. Laba xaalo oo kale inoo dambaysa, iyadoo asalkii la raajax yeelayo laakiin khilaaf jiro oo qowl labaad jiro, waa masaa-ishii labada qowl ku wada imanayeen, iyo iyadoo daahirka la raajax yeelayo laakiin khilaaf jiro, asalkiina qowl labaad ha laga xoog badnaadayba uu kuba yimi. Marka wuxuu yihi isagoo taa sheegaya warajo walasla asalkii rajixu raajax yeel cala alasaxi. Kii hore waxay ku kala duwan yihiin ina markii horeba walasla rajix buu ina soo yidhi, laakiin taa wuxu uhi bijazmi alqaali ay bilqowli lmajzuumi waa khilaafayey. Ama halkan muxuu leeyahay cala alasaxi waa sida xooga badan in sababu lixtimaali in zukina haddii la ogaado oo de in sabab lixtimaali ixtimaalkan sababtiisa oo waa macnaa waxa weeyaan ixtimaalkan sababtii dacfu waa bedel ixtimaal oo dacfigiisa zukina la ogaado, waa in zukina haddii la ogaado sabab lixtimaali dacfuhu, sabab ixtimaal baan kaba bedelaynaa bedel ixtimaal, daciifnimadkiisu zukina mid la og yahay uu yahay, oo waxa macnuu yahay meeshii asal iyo Daahir ayaa meeshii kulmay, laba xukum oo kala duwanna way inoo keenayaan, laba xukum oo kala duwan. Waxaan uu ictimaadsanayo daahirkuna waa sabab, laakiin sababtaasi halkan marka loo eego asalkii waa sabab daciifa. Taa hore markay sabab sharci ahaaneed ama curfi ahaaneed ay sabab xoogle bay ahayd. Marka la eego sababtan uu ictimaadsanayo daahirku waa sabab marka loo eego asalkii sidoodaba xoog ha u lahaatee way ka daciifsantao dacfigeedaa muuqda. Marka caynkaasa cala alasax asalkaan raacayna. Ee sababtan oo iyaduba xoog leh laakiin dacfigeedu un waa binisbati ila alasliya, taa daraaddeedna qowl labaad baa jiro culimada qaar ay ictibaariyeen oo le daahirkiiba halkan la horreysiinaya. Taas wey amsilada uu dhigtay xagga hoose, bal isagumaan kuba gaabsana kolle ba amsilo yar fiican inoo soo qaadaye. Bal masalan wuxuu yihi alxukmu bidahaarati hiyaab alkhamaariina waljazaariina walkufaar almutadayiniina binajaasa waduruq alatii yaqlibu najaasatahu. Bal waa amsilo u yar dheereeye, macnuhu midh baan kala soo qaadane. Khamaarku waa kan khamriga iibiya ama kan had iyo goor caba ee cabideeda badsada, khimiir bay idhaahaan, khimiir bay odhanayaan, waa ficiilun oo isagu labadooduba dee waa mubaalaqa ahaan. Khamaarna waa kaa iibinaya siday dee halkaa barhkood yidhaahaan, khimiirna waa kii badsanaya cabitaankeeda. Markaa waxaa khamre iibinaya khamradina ay nijaas tahay ama jazaarkii buu yihi barhkood kutubta qaarkoodna qasaab bay halkan ka cabiraan, waa isla macne oo qasaab waa kan hiliblaha ah, dee had iyo goor dhiig buu ku dhex jiraayo maradiisii dhiiggii waa ku duulduulaya kan wax qalaya taas oo kale. Dadkaa gaalada in nijaas kaba dhowrin waxaa lamida xataa ruux muslim oo dee aan siduu doono iska yeelayo nijaasaan iskaba ilaalinayna waa lamidun imaka halkan un waa ruux aan aabaya lahayn nijaasaan iskaba dhowrayn. Dharkoodii marka la eego laba arrin xukunkoodu muxuu yahay? Waa dharkaa ma Daahir baan ku xambaaraynaa mise nijaas baan kaba dhigaynaa? Laba arrimood baa wada jira. Mid waa asalkii oo dee asiyaab iyo almalaabis waxa u asala dahaaro. Kitaabkii kan ka horreeyay waan ku saaraynay taas, asal waa ashyaa asal dahaara u asala maradii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dharkii dhulka gaalada laga keenaya iskama mayri jirin, waa la iska gashan jiray dharkoodaa loo keenayo. Bal asalku dahaaro weeye, laakiin maanta wax daahiraa jira. Daahirka jiraana waa maxay? Ruuxan dee had iyo goor khamro gacanta kula jira ama neef uu qalo iyo dee taas iyo waxaa kuba dhex jira Ama aan nijaas asalkiisii iskaba dhowrdhowrahayn oo kale, dani baa jira qaalib ah oo ah dharkoodani inaanay nijaas ka badbaadahayn ama ay nijaas yihiin, danigaasaa jira. Meesha waxaa kulmay asalkii waxaan ka faa'iidaysanayno iyo arrintan ah ee dadkan had iyo goor mulaabis linajaasa ah inaanay dharkoodii nijaas kaba badbaadaynin, daniga jaanibkana oo isagu daahirkiia, arrintani waa Daahir, ruuxa caynkana dharkiisii Daahir weeye inuu nijaas leeyahay, laakiin asalkii markaan raacno aynu eegno asalkii waa dahaaru keenaya labadoodii. Bal matalan taas baa ah culimada qaarkood iyagoo halkan ixtimaalkan bay leeyihiin, markaan eegno daciif ma aha, waa ixtimaal xoog leh oo inagaba nadarkeenii dee waa sans odhanayno, laakiin markaan asalkii u eegno ee yaqiinta ahaa ay ahayd wixii looga tegi lahaa asalkaas oo kale, markaan asalka quwadiisii u eegno ayaa dacfi meeshuu iyo uu ka daciifsan yahay une sidiisa u daciifyay maaha. Markaa dacfigan loogama jeedo inuu sidiisa u daciifyaanu wax ka soo qaad lahayne, markaan asalkii quwadiisii u eegno quwat alasli ayuu halkan isagii ka hooseeya. Marka taas oo kale waxay raajax yeeleen asaxa waasu kaba cabiray, asalkii baan raacaynaa kol haddaan waxaan ku ognoo inoo muuqdaa jirin dahaaradii. Macnaha waxa weeye ruux hadduu halkaa maradaa qaatuu kuba tukado ama iyadoo dee qoyan uu jirkiisii qoyaankeedii maro, isagiina jirkiisiiba qoyay ama iyadoo ay qoyan tahay, dahaaraan ku xukumaynaa, waa qowlka asaxa. Laakiin muqaabil alasax muxuu noqon? Haddii goor muqaabil alasaxna xoog buu leeyahay, waa laga xoog badan yahay una xoog buu leeyahay, waa iyadoo daahirkan dee damiga qaalibka aan ka faa'iidaysanayno aan raacno nidhaahno nijaas aan taa kaba dhigno, muqaabil asax waa taa. Marka halkan tarjiixu maanta maaha jazmi maaha, iyadoo laleeyahay may khilaafba maba jira maaha, khilaafki waa jira, xoogna uu leeyahay, arrintan damigan qaalibka ana waaba la raacay oo barhkood baa raajax yeelay, laakiin markaan tarjiixii eegno ayaan leenahay waxa asaxa bal taas weeye. Waxaa dhici karta laakiin nafteeni inaanay dee taas kuba qancin, dharkaa inay Daahir yihiin kuba qancin, ee markaan asalkii eegno weeye quwadii asalka ayaa uu kani ka daciifsan yahayna maha sidiisa inuu daciif yahay, waa xoog buu leeyahay kaniba. Oo markaan masalada sideeda u eegno iyaguba quway leeyihiin, laakiin markaan asalkii aan la muqaaranayno ayay arrintani imanaysaa. Oo wuxuu ihi walasla asalkii rajixu raajax yeel cala alasaxi qowlka sixada badan in sababu lixtimaali dacfu zukina, waa in zukina haddii la ogaado sababulixtimaali ixtimaalkan meesha kuba sugan ee asalkii xukunkiisu kaba duwayey sababtiisa dacfuhu dacfigiisii sababtii aan kaga bedelana laba ogaado weeye. Oo bal markaa suuradan waxay noqotay inaan raajax yeelno asalkii, laakiin khilaafku waa jira, barhkood jaanibka kale raajax yeelayaana way jiraan. Warajixi daahira fi lasaxi ma kana qawiyan. Kale waqtigii baa yar gaadhay ciddii shaqo tegaysay, bal in sharaxana horta iyo amsilada haddii aan soo dhigtay aad baynu yar eegan kol haddii laqbadu markay sugnaato. Bal umuuruhuna waxa weeye kolley furuuc badan baa kaba ratimayse, waa waxyaalahan inay haddii imaka nas aan raacayno waxay noo caddaynaya jirto umuurahan asal iyo taamayn aanan markan asalkiiyo u laamina waa marka daliil gaaro oo khaas oo masalada inoogu yimi aanu jirin, xukunkiina aan uba baahano ayaa dee umuurahan eegaynaa. Ee bal markaa kolley dee taqsiimkiina waa inoo socdaayo, imaka saddex baan kaba soo baxnay, waa asal iyo Daahir markay iskhilaafaan, mid baa inoo hadhay, waa marka daahirka la raajax yeelayo iyadoo asalkiina ictibaar leeyahay oo laga xoog badan yahay uun. Hadhowna wuxuu inoo raacin doonaa laba asal haddii ay iscaaridayaan oo laba xukum oo kala duwan, xukum keliya midba wax dee ay isku qabtaan oo midba si keenayo, bal waana arrima inoo socon doona. Wallah subxana.